Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiina waan idin salaamaya meel walba waad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Cabdifataax Yare oo idin leh meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Had iyo jeer waxaad iiga baran jirteen inaan idinla soo wadaago applicationada markaasi wax ku oolka ah inaan idinla soo wadaago. Maanta insha Allah intaan dhowr maalmood ayaan idinla soo wadaagin arrimaha ku saabsan applicationada iyo waxaas. Marka maanta insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa application aad ku sameyn doontaan recording ama duubis WhatsApp recording, ama waxaa la lahaa recording WhatsApp. Yacni applicationkan waxaa lagu duubaa codka callka qofka WhatsApp kaa soo waca ayaad ku duubi kartaa, codkiisa iyo codkaagaba waa maqli doontaan haddii aa markaasi dhago kugu jiraan iyo haddii markaasi bilaa dhaga aad tahay. Marka habkii aad iskugu xiran lahayd ayaan maanta idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad nasoo booqatay, soo dhawow, asxaabteena ka mid noqo, noo saar subscribe, gambaleelkana hanaga ilaabin. Haddii aad subscribe saarto gambaleelkana inaa noo furato noo muhiim, aad baa u mahadsan tahay. Kuwa horena la joogna aad baad ugu mahadsantiin asxaabteeda qaalida ah. Ee videogana inoo like gareeya si aan u helno asxaab sidiin oo kale u wanaagsan. Aad baad u mahadsantiin. Marka insha Allah appkii ayaan gudaha ugala doonaa iyo qaabkii layskugu xiri lahaa iyo halkii aad ka markaasi ka dalban lahayd. Awalan markii aan dib iskugu soo laabano halkan, markii aad joogtid waxaad u baahan tahay Play Storekaaga inaad tagto. Play Storekaaga markuu sidaas kugu soo saaro, halkan searchingka ah ayaad waxaa ku qori doontaa WhatsApp recording. WhatsApp recording ayaa halkaas ku qori doontaa. Kadib waad ku dhufsan doontaa. Ciyaal ayaa iska buuqayo, karaali noqda. Marka way badan yihiin WhatsApp recording kan halahan oo dhan. Marka anaga waxaa muhiimadan waxay tahay kan inaan soo degsano gaduudka ah, recording WhatsApp calls halkay ku qoran tahay. Kaas anaga hadda waa noo soo degsan yahay. Marka waxaa hadda ka dhiman oo keliya habkii aa ugali lahayd iyo qaabkii aa iskugu xiran lahayd. WhatsAppkaaga dhan ma galaysid, asiga ayaa imaanaysaa halkan. Markii aad soo degsato halkan ayuu ku imaan doonaa. Halkaasi waad ku dhufsan doontaa, gacanta ayaa ku dhufan doontaa. Markii aad gacanta ku dhufato waxaa ujeedaa inuu sidan kuu soo saarayo call. Dee waxaad dhihi doontaa next ayaa dhihi doontaa, calaamadda cagaarka intaas aqri doontaa, haddana next ayaa leedahay. Kadibna waxaa leedahay halkaas ayaa taabsanaysaa, "I accepted the terms of the service" ayaa leedahay. Kadibna waxaa sii leedahay marka xagga aad tickta saarto, kadib calaamadda cagaarka ayaa taabanaysaa. Waxaa ujeedaa in uu kusoo saarayo recording audionka iyo maxaa leeyahay contactiga, macnaha callska qofka markaasi WhatsApp, qof alaale qofka WhatsApp kaa soo waco wuu kuu duubayaa si automatic ah. Marka waxaa dhihi doonaa halkan create. Marka aad ku dhufato waxaa dhihi doontaa allow ayaa dhihi doontaa, allow, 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 wax walba waa ogolaanaysaa. Kadibna enable service ayaa leedahay, enable. Wuxuu ku gey doonaa appka, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan ku keeno waxaad taabsan doontaa halkan ay ku qoran tahay install service ayaad taabsan doontaa. Markaad taabatana wuxuu kuusoo qaban doonaa recording WhatsApp calls off waay, hadda on ayaan ka dhigi doonaa. Waad taabanaysaa, kadibna calaamadan ayaad on ka dhigi doontaa. Markuu sidan kuu soo saaro allow ayaa dhihi doontaa oo wuu kuu furmay. Kadib back ayaa kasoo leedahay, dib ayaad ugu soo laaban doontaa. On waaye hadda, on ayuu ku yahay. Kadib waxaad dhihi doontaa enable. Kadibna applicationkii aad ujeedaan oo ayaad markaasi aad badhankaas taaban doontaa, buluug ayaa ka dhigi doontaa, allow ayaa leedahay. Allow markaa dhahdeedna wuu kugu xiran yahay. Skip waa iska dhigi kartaa ama exclusive wuxuu ku leeyahay, macnaha applicationo kale iyo waxba kuusii tilmaamaya. Marka skip ayaa iska leedahay. Skip markaa dhahdo hadda wuxuu ujeedaa in meeshaani wax call ah uusan oolin. Macnaha waa markii kugu horeyso aad ku xirto sidaana ayuu kugu soo bixi doonaa, wax call ah meesha ma kaaga muuqan doonaa. Laakiin markii aad WhatsAppka qof kala hadasho, halkan waxaa kuusoo dhici doonto qofkii aad la hadasho hadduu kuu save garaysnaa magaciisii iyo codkiisii. Haddii uusan kuu save garaysneenna dee waxaa kuusoo bixi doonto unknown, yacni qof aan la garanaynin oo kale ayaa kuusoo bixi doonto. Sidaas ayaad ugu xiran doontaa qofkii WhatsApp call kaasoo waco. Waxaa jira asxaab badan oo markaas maxaa leeyahay.
Iska jecel WhatsApp callka, ama dad waxaa jiro inta lambarkaa iska soo helaan kusoo wacayo, ku aflagaadeynayo, ku caanayo, ama dad oo isheysto isku dhegana jira mar walbo. Marka qofka caddeynsa ugu reebtid inaa markaasi halkaani aad u adeegsato, waxyaabaha xun aad u adeegsanin, yacni waxyaabaha fiican oo kaliya aad u adeegsato. In markaasi gabar codkeeda aad kasoo duubto oo kale adoo wax xun dhahayo ama iyadoo wax xun ku dhahayso inaad soo duubto, ha u adeegsan insha Allah. Qaabka wanaagsan aan u adeegsano, wax walbo aan la soo gudbiyene dhanka wanaagsan aan ka isticmaalna insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay waa brotherkiin oo idin dhahayo dee videogani inoo like gareeya, noo gaarsiiya asxaabtiina si aan u helna asxaab idinkoo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Waa brotherkiina Cabdifataax Yar oo idin lahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.